Hal nin, hal fikir iyo hal go'aan ayaa sababay in dunidu gasho dagaalkii ugu dhimashada badnaa taariikhda. Kumanaan magaalo ayaa burburay, malaayiin dad ahna way dhinteen. Qofkaasi magaciisu wuxuu ahaa Adolf Hitler. Hal nin, hal aragti iyo hal go'aan oo khaldan ayaa sababay burburkii ugu weynaa taariikhda casriga. Adolf Hitler, magaca dunida u noqday digniin weligeed taagan. Adolf Hitler wuxuu dhashay 1889kii dalka Austria. Wuxuu ahaa wiil riyooyin badan lahaa, balse ku fashilmay waxbarashada iyo farshaxanka. Noloshiisii hore waxay ahayd mid saboolnimo iyo niyad jab ku dhisan. Dagaalkii Koowaad ee Adduunka. Markii uu qarxay Dagaalkii Koowaad ee Adduunka, Hitler wuxuu ku biiray ciidanka Jarmalka. Wuxuu ka helay dagaalka dareen qarannimo iyo nacayb uu u qabay cadowga. Kadib markii uu Jarmalka dagaalka ku jabay, Hitler aad buu u carooday. Soo bixitaankiisa siyaasadda. Hitler wuxuu ku biiray xisbi yar oo markii dambe noqday Nazi Party. Wuxuu ku caan baxay khudbado kicin ah, isagoo ku eedeynaya Yuhuudda, dalalka shisheeye, hogaamiyaashii Jarmalka. Dad badan oo dhibaataysan ayaa taageeray. Xukun iyo keligii-talisnimo. Sanadkii 1933dii, Hitler wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Muddo yar gudaheed, wuxuu mamnuucay xisbiyada kale, wuxuu joojiyay xorriyadda hadalka, wuxuu noqday keligii taliye buuxa. Xasuuqii Yuhuudda, Holocaust. Hitler wuxuu bilaabay qorshe naxariis darro ah oo la yiraahdo Holocaust. In ka badan 6 milyan oo Yuhuud ah ayaa la dilay. Waxaa kale oo la bartilmaameedsaday dad naafo ah, qowmiyado kale, dad aragti ka duwan lahaa. Dagaalkii Labaad ee Adduunka. 1939kii, Hitler wuxuu weeraray Poland. Dagaal caalami ahna wuu qarxay. Bilowgii, Jarmalka guulo badan ayuu gaaray, laakiin dalal badan ayaa iska kaashaday. Jarmalka wuu daalay. Guuldaro ayaa timid. Burburka iyo dhammaadka. 1945tii, ciidamada cadowga ayaa galay Berlin. Hitler wuxuu ku jiray qalcad hoostiisa dhulka ah, isagoo quus ah. Wuu isdilay. Jarmalka Naaziga ahaa halkaas ayuu ku dhammaaday. Cashar taariikhi ah. Taariikhda Hitler waa digniin cad: keligii-talisnimo, halaag, nacayb iyo burbur, cadaalad darro iyo dhiig. Dunidu waa in ay ka barato taariikhda si aysan mar kale u soo noqon.